Kulan wacan daawadayaal, halkani waa warbaahinta idaacadda codka dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir. Kusoo dhawaada qodobada wararka, waxaana ugu waaweyn: duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta kormeeray xarumo muhiima oo ku yaala magaalada tan Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey qarax ciidamada ammaanka ay ku fashiliyeen Ex Control Afgooye. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ka tirsan labada gole ee baarlamaanka oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay tuulooyin dhowra oo ku yaala labada Shabeelle. Iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil ku xukuntay askari ka tirsan ciidanka biliiska oo qof shacaba hore u dilay. Kuwaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatanna u diyaar garooba asagaiyo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta wuxuu kormeer ku tegay xarumo muhiima oo ku yaala magaalada tan Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaas oo ay ka socdaan shaqooyin muhiim ah oo loo hayo bulshada ku nool caasimada Soomaaliya Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Cumar Filish, ayaa meelaha uu booqday waxaa ka mid ah xarunta waaxda dabdamiska dowladda hoose ee Xamar iyo xarunta gaadiidka maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xarunta wakaaladda horumarinta dhismaha qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu halkaasi kula soo kulmay shaqaalaha ka howlgala meelahaasi uu booqday, isagoo ka dhageystay warbixino iyo sidoo kale baahiyaha ay qabaan. Kormeerkan ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaa ku weheliyey gudoomiye ku-xigeenno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha qaranka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhageystay cabashada iyo baahiyooyinka ay qabaan shaqaalaha uu ku booqday xarumahaasi uu tegey ayaa waxa uu ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu wax wanaagsan ka qaban doono inta tabartiisa ah baahiyaha ay soo jeediyeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maalmo ka hor xilkan la wareegay ayaa waxa uu kordhiyey dardarta shaqada horumarineed ee ka socota maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay in har iyo habeen ay ka go'an tahay inay u adeegaan bulshada ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa maanta waxa uu faahfaahin ka bixiyey qarax ismidaamina oo kooxda Al-Shabaab ay doonayeen inay ku halligaan dad shacab ah, islamarkaana ciidamada ammaanka ay ku fashiliyeen Ex Control Afgooye ee magaalada tan Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay weerarkaasi fashiliyeen, islamarkaana khasaare sidaas u weyn uusan geysan marka laga reebo dhaawac iyo sidoo kale dhimasho aan sidaas u badnayn. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale wuxuu ammaan u jeediyey ciidamada biliiska ee howlgalkaasi fuliyey, wuxuuna ku ammaanay sida wanaagsan oo shacabkooda ay u badbaadiyeen.
Waxaa halkan sida maanta aad arkaysaan ka dhacay dhagarqabayaasha sida caadada ahayd waxay kusoo qaadeen weerar, weerarkaasoo ay doonayeen inay ay gudaha magaalada u soo galaan. Waxay wateen gaari Nooha ah, gaarigaas oo ay saarnaayeen laba dhagarqabe iyo darawalkii. Waxaa ciidanka amniga ee halkan ku sugan ee barta kontarool ku leh u suurto gashay inay ka hortagaan oo ay joojiyaan oo celiyaan. Kadibna markii isku dayga ama hor istaagga lagu sameeyey, waxaa ka dhashay israsaaseyn labadii dabley iyo darawalkii iyo ciidankii amniga ee halkan ku sugnaaba. Waxaa ka dhacday israsaaseyn. Goobtan waa Ex Control Afgooye, waa taqaanaan sida ay busy-ga u tahay oo mashquulka u tahay oo shacabka iyo gaadiidku ay isku dhaafaan. Israsaaseyntii waxay suurto gelisay gaadiidkan aad arkaysaan shacabkii saarnaa inay ka degaan oo ay kala cararaan, oo runtii aan Ilahay uga mahad celinayno inay intoodii badnayd dadkii gaadiidkan saarnaa ay bad qabaan oo ay ka badbaadeen. Israsaaseyntii kadib waxaa dhacday oo ka dhashay qaraxa aad hadda halkan aad uga jeedaan, oo dhagarqabayaashii halkan joogay ee damacsanaa inay gudaha magaalada u galaan ay ku dhinteen. Tirada dhimashada waa laba qof oo shacaba. Waxaa naga dhaawac ah askarigii is-hor istaagga ku sameeyey oo barta kontarool ku qornaa saaka, iyo lix dhaawac ah oo ka tirsan shacabkii eriyada ka agdhow ah. Ciidanka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo sida ay mar walba heeganka ugu jiraan inay ka hortagaan falalka argagixisada ee lidiga ku ah ee amniga magaaladan raba inay dhibaato u geystaan oo dhibaato u geystaan shacabka magaaladan ku nool. Halkan oo ah baraha ugu muhiimsan ee magaalada laga soo galo, waxay ciidanku mar walba ka muujiyaan feejignaan dheeriya. Sidaa arkaysaana nimankan waa u suurtogeli weysay inay magaalada goobihii laga soo geli jiray ka galaan. Waa u suurtogeli weysay gudaha magaalada inay sidii caadada u ahayd xooggooda ay ku diyaariyaan qaraxyadii iyo maaragtay walxihii ay magaalada ku dhibaateyn jireen. Hadda waxay naflacaari leeyihiin.
Inay barihii kontarool iyo goobihii laga soo galayo ciidanka amnigu ay ku diyaarsanaayeen sida ay xoog ugu soo geli lahaayeen. Annaga marka waxaan diyaar unahay mar walba inaan ka hortagno, ciidankeenuna ay diyaar u yihiin naf iyo naftaba u huraan inay mar walba is-hor istaag ku sameeyaan. Shacabkii halkan hantida uga burburtay sida gadaasheeda ka muuqatana waa uga tacsiyeynayaa. Ilaahayna waxaan rajeynaya inuu beddelka khayr qaba ugu bedela. Waxaa ka muhiimsan inaan markaas ka hortagnay khasaare intaan ka badan inay ka geysan lahaayeen gudaha magaalada ama isla bartan control hadda aan ku sugannahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo oo u badan xildhibaano ka tirsan labada gole ayaa maanta waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Halkaasi waxaa ka furmi doona maalinta Arbacada ee soo socota shirka dib u heshiisiinta beelaha dhistay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale wuxuu halkaasi ku adkeyn doonaa heshiisyadii iyo ballanqaadyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la gashay Ahlusunna Waljamaaca. Wafdigan ayaa halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka Galmudug madaxdiisa ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la filayaa inuu la kulmo dhinacyada halkaasi ku sugan iyo odayaasha dhaqanka ee ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka sameeyeen labada Shabeelle waxa ay kula wareegeen deegaano dhowra oo Al-Shabaab ay haysteen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ilaa iyo dhowr tuulo oo hoostaga labada Shabeelle ay ka saareen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ururka 35aad guutada toddobaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaashaanla sare Cali Cabdulaahi Caraaye, ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamada qaranka Soomaaliya guula kasoo hooyeen howlgalladaasi ay ka sameeyeen labada Shabeelle. Waxaa sidoo kale uu sheegay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay wadi doonaan ilaa dalka laga saarayo kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun dila ku riday dabla boolis Baashe Mustaf Cumar Dhaqane oo degmada Xamar Jajab ee gobolkan Banaadir ku dilay, Allaha naxariistee, marxuum Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay kusoo eedeysay eedeysanahan in 26-kii bishii hore ee Juulaay uu xilli fiida oo agaarka isgoyska Ceelgaabta ku dilay marxuumkaasi la yidhaaho Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda codka dowladda hoose ee ciyaaray waa naga intaa. Tani kulan dambe, nabadgelyo.